Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogto ah adduun iyo aakhiraba. Maanta qisada idiin wado waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay istighfaarta iyo xawqalada. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Astaqfir Allah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayka. Ama astaqfirullah keligeed qof noloshiisa ay ku badbaaday. Qisadan waxaana la wadaagayso gabar. Waxay leedahay waxaan ahaa hooyo Ilaahay ku arsaaqay lix caruur ah. Caruurteeda waxaa u weynaa 13 jir, waxaa ugu yaraa 3 jir. Alxamdulilah, fadli Ilaahay waa Ilaahay ilmaha qof walba oo haysta ha u barakeeyo, qofka haysanin Ilaahay ilmo barakale baariyaale ha siiyo. Kadib waxay hooyadan leedahay gurigeyga noloshiisa waxay ahayd 100% nolol farxad ah, hooyada iyo aabaha iyo caruurta iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo jaanib walbo. Gurigeena noloshiisa waxay ahayd nolol farxad leh, alxamdulilah. Waxaan noloshaas in badan ku noolaanaba waxaan ka dareemay dhahda ninkeyga inuu uu rabo inuu naag kala guursado. Marka hore shaki ayaa igu yari jiray, soo daahid badanaan ka dareemay, maqnaasho badanaan ka dareemay, dayacaad, ihmaalin ilmihii xuquuqdooda badan, adi waxyaabo badan oo calaamad u noqon karo inuu ninkan naag kala raadinayo ayaan dareemay. Kadib waxaan dhahay walaalo, ani ma ogolaan kari mowduucaas, iga daa inaa naag kala guursatid. Haddaa naag kala guursatid ani gurigan waa ka tagaa. Waa yar maseero, waa is yar xanaajiyo, waa qayqayliyey. Wuxuu yidhahay walaalay soo dhawaa, ani Ilaahay afar ii baneeyey, xuquuqdiina ma idinku dayacay, laakiin waa guursanaa haddaa rabo, shaqa ma kulihid, arrimahayga ha soo faragashanin. Waxay dhahday waa u qaadan waayey, nolosha ciriiri ay igu noqotay. Qaladaan sameeyo, qaladkaas wuxuu ahay dhaha dadaan la wadaagay, saaxiibo iyo dad kale. Weligaana weligaana iska ilaali nolosha qoyskaaga inaa qof kale la wadaagtid. Leesh dadka aa la wadaagaysa waxaa laga yaabaa kuwa ku jiro inay xaasidin yihiin oo rabinba ee degnaashadan iyo quruxdan qoyska, oo ay jecel yihiin inuu qoyskaaga burburo. Qisadaa kusoo noqono. Gabadhi waxay leedahay dadkii wax talo fiican isiiya ma laha, qof walbo xuquuqdaada ku tumanaya, isku bahdilinaya, ninka iska kululay, waxaasay dadkii dhaheen. Haye, waa warkoodii aan qaatay. Ninka waxaan ku iri ma ogolaan karo inaa naag ila guursatid. Ninkan danihiisu iska sii watay, nin dhaqaalo fiican iska haystuu ahaa. Naagtii wuu guursaday, waanu la welibana la dhoofo wadan kale ayay dalxiis u aadeen asii xaaskiisa. Ani ma ogi, banaankaa ka maqla, dadaa ii sheegay ninkaaga Turkiyu aaday oo hee asi iyo naagtiisa dalxiisay aadeen, naagu guursaday. Waa wacay, waa raadiyey, wuu ii sheegay ani aroosa ku jiraa, dalxiisana ku maqanahay, waan idii imaan doonaa, maxaa baahi ma jirto. Kadib waxay dhahday arrintii way ila qaraaraatay. Waxaan ku iri guriga waa ka tegaya anigana, caruurteedii wata, gurigeeyaan ka tegay. Waxaan ku iri sida ugu dhaqsiyaha badan dalaqadahayga iisoo maqashay. Wuu soo noqday dhahday ninkii wadankuu soo noqday, warqad ayuu dad iigu soo dhiibay ku qoran tahay inuu i furay, meherkaygii mar hore ka qaatay, biilkii iyo masaariiftii ciyaalkaygii iyo na uu diyaar yahay oo uu bixinayo, gurigeennana inaa iska deganaano ama gurigaa deganaatiin kiradiisa waa bixinaa. Waaba ka guurna, anaga guri kalaaba deganaa. Waaya guriga kale aad deganeyn uu dhahay ee dhahday hal sano kiradooda ayuu hormariyey, biilkeennina waa nala siiyaa, anigana sidii yaa la iigu furay. Markii hore way la fiicneed go'aankaa qaatay, naag maseertoo go'aan yeelato ninkeedii nacdayo ayaan islahaa, laakiin xaaladaha mar dambe ayay isbedeleen. Waxay isbedeleen gurigeedii ku noqday, guriga hooyaday iyo walaalahay, maadaama oo markii hore walaalahay iyo hooyaday qof dhexdooda ixtiraam iyo walaalnimo iyo jeceyl ay haayeen, sidii unbaa xaalku u maleynayay. Laakiin marka aan ninkii ilmihii aan kula soo noqday gurigeeni, waxaan dareemay culays maa bacdahu culays, culays aan culays ka dambeynin ayaan dareemay. Qisadan waa jeclaan lahaa gabdho badan oo furitaan dalbaayo inay ku cibro qaataan. Marka horeba gurigaaga aa ku asturan tahay, baahidaada, dherigtaada, farxadaada, murugadaada gurigaaga aa ku asturan tahay. Haddiiba aa ilmo la soo baxdid oo lagu soo furo, furiinkaasna adi aa sabab u ahayd, waxaa la hubaa 100% inaa balanbali doontid. Gabadhan waxay dhahday gurigeena markaa kusoo noqday dulli iyo ihaanaa kala kulmay, hala Ilmahayga masaariiftooda aabahood ha dhiibaan, laakiin xurnimo ma leh, ikhtiyaar ma leh. Markaa rabo ilmahayga waxaas rabo ma u samaysan kari, meeshaa rabo ma u kaxayn kari, waqtigaa rabo ma bixi kari, waqtigaa doono ma imaan kari, sidaa doono ma u canaanan kari, sidaa doono ma ugu labisi kari. Xukun waxaa la ii saaray, dhahday, xabsi inaan ku jiro kale. Qalbiga ay xanuunaba waa adkeysan waaye, qaylo, dagaal, buuq mar walbo. Ilmihii ilmo yaryar oo isdagaala way buuqayaan, waa la igu dhibsanaa. Waa baxay, dhahday, guri ayeeday aaday. Ayeeday waxay dhahday, "Hooyo, mustaqbalkaaga god mugdiyaa ku riday, gurigaa ma iska joogtid. Ninka hadduu naag guursaday oo ilmihiisa uu si fiican u korsanayo, maha ilmahaaga iska haysatid? Maxaa kusoo waday? Adigana waa isbahdishay, ilmahaagiina mustaqbalkoodii godaa ku riday, ayaga aabahood waa kala fogeysay." Ayadii way canaanatay, calaantii waa ogolaaday oo aniga inaa qaladka galay waa garawsaday. Kadib waxay dhahday, go'aanaa qaatay. Go'aanka wuxuu ahaa culays badan markii la i saaray oo sanada aan gurigan joogo. Waxaan bilaabay istikfaarta, xawqalada iyo qiyaamuleyl. Habeenkii waa kacaa, salaatuleyl aan tukadaa, Ilaahay baan baryaa, istikfaarta afkama ka daayo, xawqalada sidoo kale. Waxaa noqday addoon dulman oo mar walba Ilaahay baryaaya, laakiin qofkii Ilaahay baryaaya wuu guuleysanaya, shaki ma laha. Kadib waxay dhahday, dhowr maraa waxaan ku riyooday qof iyadoo i dhahayo, waxaa dhahdaa, "Allaahuma aslix beynii wa beyna zawji, Allaahuma aslix beynii wa beyna zawji," ku duceyso ayaa la idhahay, dhahday dhowr mar. Ilaah ani iyo ninkayga dhexdeena islaax dhexdhig. Laakiin aan ninkan maadaama uu naag guursaday, anna aan maseeray, qalbigay wax jeceyl uguma jirin, laakiin Ilaah xigmadu ka lahaa. Ninkan ilmihiisa labada waaweyn wuxuu u gaday moobeelo, lacagna wuu usoo diraa, biilna wuu noo soo diraa. Ani ilama hadlo, ima soo waco. Ilmihiisa soo wacaa, ayaga telefoonka ka qabtaan, ayagaa la iskugu dhiibaa, ayagu la hadlaa, ayagu nabadeeyaa, mar walba wuu la soo hadla, laakiin ani kelmad iima dalaco. Waaya markaan sanado sas ku nooleen, xaaladda aad iigu qaraaraatay. Dhaqaalo walba oo ninkan uu bixinayo, ilmihii meel si qurux badan aan u korsado oo farxad aan ku qaadano waa waaye. Waxaan saydaradii reerkeena ayaan ku jiraa. Ilaah wuxuu qadaray marka aan bil iyo bar ducadaas waday, "Allaahuma aslix beynii wa beyna zawji," ee dhahday, aan ku duceysanayay, istikfaartii xowqaladana aan aad u daa'imay xisaab la'aan, laa xawla walaa quwata illaa billaah, micnaheedu yaa Ilaah xeeladii awood aan marxaladan kaga baxo oo marxalad ku gala melihi, Ilaah adigun bay xeelad kuu sugnaatay, ee badbaadi. Kadib waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah zawjkaygu isoo wacay, soo aad u cudur daarnaa, waa ka xumahay, ilmahayga hooyadooda tahay, xuquuqaa igu yeelatay, xuquuqaa isku yeelanay, waa ku dayacay, iga raali noqo, haddaan ku furay xitaa inaasaan kuu gooyo ma ahayn. Ninkii oo cudur daarna waa u qaadan waaye, dhahday, ninkii intaasoo sano ay la soo hadlin, 2 sano ilmihiis baseetiin dhihi jiray, maanta inuu isoo waco waxyaab leh la noqotay, laakiin qalbiga Ilaahay ayaa maamula, siduu doono u rogaa. Kadib wuxuu bilaabay ninkii inuu ila soo hadlo, ilmaha meesha uu ka wacay ani iga soo waco, masaariifta ani uu isoo diro. Cilaaqadii way soo yara hagaagtay. Waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah anoo la hadlaayo ayuu walaalkii soo galay. Aad iyo aad uu igu qayliyay, sida naag la qabo oo ninka la hadlayso oo kale. "Ma maqli kari ninkan adoo la hadlaysid, akhlaaq ma lihid, saqshaanaa tahay." Subxaan Allah. Waxay dhahday, walaalkii aad u yacnaantay. Waa yaabay, dhahday, ilmahan aabahood adiga hooyo aa u tahay, ilmahan aabahood hala hadlin. Waaya walaalkay waaye, ma ku afcelin kari, hadduu doono wuu i dilaa, waa iska aamusay, dhahday. Xoogoo yar kadib, bil iyo bar marka aan ducadaas waday, waalidkay la soo xiriiray, ninkii wuu cudur daartay. Kadibna wuxuu codsaday inaan aniga si isku noqono. Aniga maadaama oo waxay dhahday aan balanbalay oo ilmihii meel aan ku xanaanaystay waan waayey, waa iska ogolaaday haddana ninkii oo naag qabo inaan iskaga noqdo. Qalbigayga Ilaahay waa ka tiray. Dhib ma leh, ninkaaga naag qabo hadaa ku noqotid, ilmahaagana aad si qurux badan u korsanaysid, xuquuqdaadana aan la dayacaynin, ma laha xumaan, ma laha, waa arrin fiican. Waxay dhahday, guriguu noo goglay, guriguu noo kireeyey, waa noqonay reer dhisanaa noqonay, alxamdulilah. Islaantii yareed ee lala dalxiisayay iyadana xoogoo yaa la isla joogay, Ilaahay ilmo ma siinin. Aniga lix ilmooda haysanay. Markaa isku noqonay, gabadhii uur yeelatay. Gabadhi markay uur yeelatay, Ilaah wuxuu siiyey wiil. Nolosheena waxba iskama bedelin, xuquuqdeena ma dayacmin, aabihii mas-uuliyadda reerkiisa ma dayacmin, alxamdulilah, nolol farxad lahaa ku nooleen. Gabadhii markii gurigooda umul aaday, Waxay soo dejisay mowduuca ama aniga ama naagtaada, naagtaan fur ama ani fur. Waxaa maseerayso tii dambe yariistii oo darteeda markii hore reerka u burburay. Waxay dhahday ama reerkan fur ama ani fur. Waxay dhahday ani ma ogi waxaas. Khilaafkii in bilooyin uu socday kadib waxaa la dhahay wiilkaaga qaado, haddaa ani furayn wiilkaaga qaado, haygu soo hanoo kala dhammaato. Wiilkii asagoo wado, wiilaa loo dhalay, wiilka asagoo wado uu ii keenay. Waxaan ku yidhi wiilkan xaalkiisa siduu yahay, ilmaha yariiska ah maxaa aniga igu keentay? Wuu ii sheegay marka, wuxuu dhahay gabadhi way maseertay, waxay dhahday reerkaa ku noqotay ma aqbali kari, ama ani fur ama reerkaas reerkaaga weyn fur. Marka anigana labadii reerba inaan furo ma rabi, intuu Ilaahay maslaxad ka keenayo wiilkaaga wadaa lii dhahay, wiilkay ii haay. Waxay dhahday si kasta waa isku dayay, Ilaahay waa baryay, asaga waa maslaxeeyey, reerihii fariimaha loo diray gabadha dhaleen inay reerkan la badbaadiyo oo burburin. Laakiin waxay dhahday waxaan maqlay reerka gabadha dhalayba in ayagana mabda'aas rumaysan yihiin oo ah gabadhan reerkan weyn iyo gabadhan ma isku hayn kartid, fur gabadhaas weyn ama gabadheena noo fur. Adiga ninkan wuu isdhagooleeyey, wuxuu dhahay gabadhan reerkeeda ha kusoo noqoto, anima furaay. Maxkamaday tagtay, waxay qaadatay markhaatiyaal beenaalayaal ah iyo iyada. Waxaa lahay ninkan kheyr mas-uul waay, gabadhahana looga furo. Maxkamaddaa looga yeer ninka, xoogaa looga furo gabadhi. Yaab, ani meeshaydaa ku yaabanaya dhahday, weligee ma dhihin naagtaada fur iyo wax qoyskiis ku saabsan faraha mala gelin. Kadib Ilaah wuxuu qadray gabadhi nin kale iska guursatayba. Anigana waxay dhahday wiilkii yaraa oo naagtii baxday ee dhashay ayaa laigu soo wareejiyey, waa haya, waa dhaqaaleeyaa, Ilaahay dartiisaana waqtigeyga ugu sadaqaysta, asoo umulaa waxba dhaaminaa la ii keena. Haddana qof weyn waa, alxamdulilah, reerkeenii baraaray, bashbashii barwaaqo aa ku noolnahay. Noloshaas waxaa fahmi karo taariikhda qisadan, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay caadi la tahay markay dhegeysanayaan. Waxaa fahmi karo hooyo soo jabtay, hooyo la furay oo ilmo gurigooda kula soo noqotay, way fahmi kartaa culeyska ilmahaas leeyihiin. Waxaa fahmi kara hooyo la dayacay oo inta laga guursaday, inta laga maqnaaday, laga maqnaaday, laga maqnaaday, kadib lagu soo noqday iyadoo nabsi u soo celiyay ninkeedii. Labadaas qof ayaa fahmi karo. Haddaa adi ahayn hooyo noocaas ah, kusii talagal, haddii Ilaahay kuguma keenay waxaanoo kale ay kugu dhacaan, meesha u carartay Ilaahay ha ahaado. Ilaahay sidaa u malaynaysa qurux badan uu ku yeelaya. Gabadhan hadda gabadhii ay ka maseertay, meesha way ka baxday iyada oo dhihin fur. Nolol qurux badan ayay gashay iyada oo wax dagaal ah iyo mashaakilaad ah gelin oo Ilaahay taladeeda u sheegatay. Waxaa kaloo ku quus qaadanay gabar walba oo isdhehayso ninkan hadduu ku furi lahaa baa karaysan lahayd. Mar walba ilma aabahood looma dhaamo. Ninkaaga hadduu kheyr mas-uul yahay, hadduu kugu xadgudba, hadduu kugu tumanayo, hadduu mas-uuliyadda ilmihiisa iyo adigaba ku dayacay, meeshaa waa carartid Ilaahay waa. Ilaahay weydii, Ilaahayow ninkan mas-uuliyadda reerkiisa uu ku lahaa tusi, ku hanuuni oo sida adiga aad ka rabtay inuu u dhaqmo waafaji dheh. Ilaahay wuu waafajinayaa, qalbiga gacmihiisa ku jira. Habeenka kac, baahidaada Ilaahay u sheego, ilmahaaga aabood ha ka tegin. Dadaa arkay 10 caruur isku dhalay isfurayaan. Furitaanka mushkilad unbuu soo kordhiyaa, xal ma keeno. Mararka qaar xal inuu noqdo waa laga yaabaa, laakiin ku dadaal ilmahaaga aabood inaadan ka tegin. Haddii culays uu imaadana Ilaahay xaggiisa u carar, Ilaahay kuma dayici doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.